Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, dhallinyaro ayaan nahay oo sheeko iyo shukaansi iyo kool dheer ayaan samaynaa. Bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa oo hablihii been uma sheegi karno maalintii. Marka haddaan xeelad samayno oo maalintii oo dhan telefoonka aan dansanno, balse habeenkii markaan soo afurno aan beentii iyo shaasaawihii dumarkii aan u sheegno, soonkii maalinta aan soomanayn ajarkii wax ma naga nuqsaamayaa, Sheekh?
Soomaalidu waxay dhahaan 100 soono bakti ku afur. Nin maantao dhan Ilaahay dartii u soomanaayoo shukaansiga xaaraanta ah iyo sheekada gabdhaha Ilaahay dartii u daayay, markuu afuray u qiildayanahaya sheekadii iyo koolalkii iyo wixii u qiildayanaya, macnaheedu wax weeyaan soonkiisu ma saamaynin. Waxaa la yidhi Islaam baa waxaa lagala hadlahayay laa zinada iska daa oo xumaada oo waxan iska daa. Marka waa la ii fadhiyaaya ii dhaqsaday tiri, waa la ii fadhiyaaya ii dhaqsada. Yacni wixii hadda lagala hadlahay bayba hadda ruqso weydiisanaysaa, wacdigii baana ku socda. War ninkan soomanow, soo lama rabin soonkaagu intuu qalbigaaga saameeyo alla kacabsi ku geliyo oo xumaanta inuu kaa gooyo, soo maahayn? Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alla kacabsigii soonku inuu ku geliye la rabay kuma gelinin. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaadu waxaa la rabay dhaqankaaga inay beddesho, xumaanta kaa reebto. Adigana waxaad rabtaa inaad hadda haddaan ku idhaahdo soonkaaga maalinkii aad soomanayd khaladka habeenkii aad gashay waxba yeeli maayo, inaad iska wadataad rabtaayoo qiil baad iga raadinaysa. Aniguna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo soonkaad soomanayd baa u baahan inaad dib ugu noqoto, lianna haddii soonkii aad soomanayd sidiisii u dhacay habeen maadan u qiildayateen inaad shukaansi xaaraana iyo sheeko xaaraana iyo haasawo xaaraana inaad raadiso, qiilkiisa maadan raadiseen, soonkaagaa kaa celin laha. Sidaas daraaddeed xaaraantu waa xaaraan. Haddaad sooman tahayna way labalaaban tahay, haddaadan soomanayna waa xaaraan. Haddaad guur rabto, sheeko guuroo saxa dhib ma laha, laakiin haasaawahan beenta ah een dhammaanaynin ee wakhtiga idinka lumiyey yaa ee xaaraanta aad ku gelaysaan ee hadalku meelo uu gaadhayo aan shareecadu fasixin oo marka dambeeto howlo kale aad usii gudbaysaan, adeerayaalow iska guursada, khayr Allah idin siiya. Yaa waxba ha isdhibina, waqti ha iska qaadina, shukaansi beena ha gelina, gabdhaha waqtiga ha ka qaadina. Aayara muxuu ahaayey bismillaahi dhahoo islaamahan suuqa joogee suuqleyda ah ee dukaamada haysta ee iyaguna wiilasha u baahan yaryarka ah, bismillaahi dhaha, isku astura, ma garat, iswareerinina, gabdhahana waqtiga ha ka qaadina, soonkiinana waxa yeelina, aakhiradiinna dhib ha u geysanina. Meeshanay joogaan hadday dumar waaweyn yihiin, hadday kuwo kale yihiin, guur u baahan, idinkana guur baa u baahanta. Haddaad xataa waxba haysanin ood wareersan tahay, waad heli waxoogaa aad ku yar asturato oo weysada ku dhowrato waayimaysa. Marka waxyaalahaas hawla qiilbixina. Haddaad ku ibtilaysan tahayna iska jooji, haddii Ilaahay kaa caafiyeyna ha gelin. Waa wax haddii la barto nooc balwad ah waaye, waa nooc balwad ah oo sida sigaarka iyo qaadka iyo khamradu dadka u qabato, yaa dhallinyarada waxaa u qabta shukaansiga xaaraanta ah. Qaar baaban joogi karinba maantana ilaa ay muxuu ahay waxaas wareejiyaan. Waxaana keentay teknolojiyadan iyo teleefoonadan iyo waxaana keentay akhlaaq xumo fara badanna waa ka dambaysaa. Wallahu aclam.